Tahay dantiisa garad? Ma tahay qof dantiisa yaqaano? Ma tahay qof og waqtigiisa meesha uu ku lumiyo? Ma tahay qof calaamadaha aan soo wada leh ama aana lahayn? Haddaba commentiga igula wadaag haddii jirto waqti aad yaa iwacda ahaa jirta, maanta se aad dantaada raacat. Haddaadan still weli aadan fahansaneyn micnaha dantiis garad, qofku inuu dantiisa gartana, muuqaalka kane in la hor fadhiya ayaad uga boga doontaane. Soo dhawaada. Waa marwadii madaxweynuhu daalan maanta oo daal dareemaysa. Soo dhawaada. Waxaan dareemayaa daal aad u badan. Waxaan soo sameeyey jimicsi aad iyo aad u badan. Naagaan ka maseyray. War adinka ma ogtihiin, runtaa iska sheegaha, qofaan ku haystaa ka maseyrsanaa, laakiin maanta qishka adduunka isoo siisay. Marka aan ku faa'iidaysta adinka aan soo bandhigi doonaa hay-adaha. Haddaba waa aniga kariskayga oo ina salaamayno. Maalin wanaagsan ayaa ina leeyahay. Soo dhawaada. Maanta barnaamijka aan raba inaan ka hadlo waa barnaamij aad iyo aad u muhiima, laakiin gabarya haddaa rabti fitamiinada isticmaalo, routinkeyga, waxyaalaha maalintii oo dhan qabto oo yaryar dee kooban, waxaad kusoo biirtaa Snapka meesha aan kuusoo saaraya, waa Xamda 2000. Hana iga looba Snapka inaad iyo subscribe gareed. Marka gudihiisa soo geshid, soona dhawaaw. Daqiiqad kasta waan kuusoo jawaabi doonaa muuqaalkaaga iyo qoraalkaagaba arko. Halkaasna waxaa kala soconaysaa dhiirigelin joogto ah oo subaxii ilaa habeenka waxa aan qabta ah dee aad ka arki doontaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-kana wax kasta aad kala soconaysin asiga ruuxadiisa. Marka meel kasta igala socda, ha iga harinin hay-adaha haye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal ku saabsan bini-aadanka. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo qofka aanan dantiisa aqoonin, la noolaashihiisa ama wax ku darsigiisa ama la saaxiibidiisa ama inuu kula dhashay ama inaa adigu dhashay. Qofka aanan dantiisa garanaynin wuu dhib badan yahay in lala noolaado, wayna dhib badan tahay in wax lagu darsado, wayna dhib badan tahay inaan lala saaxiibo. Waayo, qofka aad la saaxiibaysid waa inuu ahaadaa qof aa isku interest tihiin. Haddii dhici weyso inaad isku interest tihiin qofka saaxiibka aa la tahay, waa easy inaad ka weecatid haddaa tahay qof Ilaahay shaqsiyad adag siiya. Laakiin qofka nolosha ina dhexeydo, nin iyo naagba, haddii uu noqdo qof aana dantiisa aqoonin, aad iyo aad iyo aad ayay u dhib badan tahay, aad iyo aadna u adag tahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shakhsiyadaha kala duwan, qofku inuu dantiisa yaqaano oo uu hiigsi leeyahay oo subax kastoo soo kaco, waagu usoo baryo, uu leeyahay: "Alxamdulilah, haddii aan saa ka noolahay maanta, waa inaan waxaas qabsado." Maalin kaste waa inay maalintii kale kaaga duwanaato. Haddii maalin kasta aad maalin isku wada mida aad haysatid, waxaa tahay qof aanan hami lahayn, hiigsina aanan lahayn, danihiisa gaareedna dayacay. Laakiin haddii maalin kasta maalin kale kaaga duwanaato, maalin aad faraxsanaato, maalin aad soo guuldaraysato, maalin aad soo guuleysato, maalin ay xaaladdu kugu adkaato, ogaa waxaa tahay qof waddo ku socda, rabana waddadaas dhammaadkeeda inuu gaaro. Laakiin in badan oo naga mida maanta bini-aadanka, rag iyo dumarba, waxaa u noolnahay iska noolaaw, maba noo xisaabsama xataa inaan dhimanayna. Xataa haddada adduunyadan aadan rabinin, please aakhiradaada u shaqeyso. Ida laftirkeeda waa shaqada ugu muhiimsan oo qof bini-aadana qabto. Marka anigu bini-aadan haddii la yidhaahdo wanaagiisa maxaad ku qiimay lahayd? Shaqsiyadda wanaagsan markii laga soo tago, waxaan ku qiimay lahaa inuu qofku yahay dantiis garad. Qofka dantiisa yaqaanaahi waa qof dunidan guuleystay, naftiisana bartay. Naftaada maalinta aad baratid ee aad naftaada meel saartid ee aad hogaamiye wanaagsan naftaada u noqotid, ayaa waxaa imaa doonta inaad dantaada aqootid. War waxaan ma ii danbaa? Maxaa iga soo galaya? Waxaan maxaa iiga baxaya? Waqtigeyga 24-ka saacadood oo maanta hadda saakay, aniga Xamdi ahaanteeda 6dii aan kacay, 6dii saakay ilaa hadda inu hor fadhiyo 3dii galabnimo noo eh, aan u malaynaa Soomaaliyana 4tii galabnimo u tahay. Waa inaan ku fakeraa intii u dhexaysay maxaan qabanayo, meeqa daqiiqad oo kamida ayaan miidiyaha ku lumiya, meeqa daqiiqad oo kamida ayaan taleefon ku hadlay, meeqa daqiiqoo kamida ayaan bilaamicni ku bixiyey. Waqtigu waa waxa keliya oon soo laaban. Ka faa'iideyso. Dadka agagaarahaaga joogaahuna way ku firkeehayaan, way ku saameynayaan, saameyn weyn ayay kugu yeelanayaan. Laba ayayna mid noqonaysaa: inaa adigu noqotay qof dadkaas bedela oo soo jiita oo horumarkaaga ay ku daba faylaan oo awood iyo karti u yeesha inuu qofkaas bedelo, iyo in adiga lagu bedelo oo adigu aad qofkaas oo kale noqotid oo aad noqotaan dad waagu u barayo, gabalkuna u dhaco, saacadihii u dhexeeyana waxay qabsadaan aanan aqoonin. Adduunyada waan ka tegaynaa, qof kasta wuu ogyahay. Aakhira shaqay rabtaa.
Adduunyaduna camal wanaagsan. Waxaan aaminsanaha camalka adduunyada lagu qabtaa jannada in lagu galaayo. Camalka waxaan ka wadaa qofka hadduu dantiis garad noqdo oo dantiisa yaqaano oo danihiisa un bis ku mashquulo oo horumarkiisa ka fakaro oo ulaadiisa ka fakaro, waxbarashadiisa ka fakaro, nafta asaga ku jirtana uu ka fakaro, uu dhaho: "War aniga maxaa iga qaldan? Maxaa iga qaldan? Qof noocee ahay? Maxaa iga beelahsan? Maxaase ii hagaagsan? Maxaan qabsa lahaa oo aan gabay? Maxaase qabsan kari la ahay?" Markuu yidhaahdo, waxaan aaminsanahay qofkaasi markuu naftiisa uu mashquulka ugu badan ku bixiyo, juhdiga ugu badan naftiisa ku bixiyo, inuu bini aadanka kale iyo camal la-aantuu meelaha u taagnaala uu ka mashquulayo. Taasna waxay keenaysaa inuu qofkaanu uu noqdo qof aana dunuub iyo dembi badnayn. Inteena badan maanta baylaha ayaa nahay. Waan kacnaa, waan jiifanaa, waan soo kacnaa. Roolka hooyanimada ama mas-uuliyadda hooyanimada ayaan dhex taaganahay. Caruurtaan haynaa, guriga un baan joognaa. Waa inaad intaas yartaad ku dartid waxyaala adiga ku anfacaya mustaqbalkaaga. Intaas waa in wanaagsan, waana kugu ammaanayaa, waana shaqada ugu adag, laakiin isku day awooddaada qofnimo inaad bannaanka usoo saartid. Hooyo kastood noqotid, marwe kastood noqotid oo la qabo, qasab maaha inaad noqotid qof kaliya hal meel ku eg. Noqo qof horumarkiisa ka fakera dhan adduunya, dhan aakhiraba, waxbarashadiisa, shaqadiisa, caafimaadkiisa intaba. Dadka aa wax ku darsanaysidna ka fakir. Qofka horumarka leh wuxuu awoodaa inuu qofka kale horumar gaarsiiyo. Ogaaw, dumarkuna aad iyo aad ayuu awood badan yihiin hadday helaan rag dhagaysta. Marka wiilasha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa: walaalayaalow, waxyaalo badaano awoodahaan leenahay naga faa'iideysta, adiguna noo naxariista. Wiilashu waxay raadinayaan xushmad iyo qadarin iyo madax weyneyn. Gabdhuhuna waxay la-yihiin oo ka maqan naxariis iyo u dulqaadasho. Hadday gabadha Soomaaliyeed hesho nin u naxariista oo u dulqaata oo u dhimriya, waxaan aaminsanahay haddaysa doqon ahayn, dee doqon qof kastoo doqon ku jiraa mugtaa, haddaysa doqon ahayn, waxaan aaminsanahay inuu ninkuna taas alligeed uu ka helayo xushmad iyo qadarin iyo weyneyn. Marka intaad raadinaysa adinkuna waa xushmad iyo qadarin iyo weyneyn, in guriga aabihiis lagu yiraaho madaxa lagu salaax. Annaguna waxaa naga maqanay, la balanbalsanahay, la rafaadsannahay, waa naxariis, waa naxariis. Naxariis ayaan aad iyo aad u rabnaa iyo dulqaadasho. Marka dadku ayagoo isku fikir iyo isku mabda ahayn ayay haddana horumar ku saaxiibi karaan. Waxaad noqotaa qof dantiisa yaqaano. Eragaas maanta meel iga qoro, wax badanay kaa saacidaysaa, waxyaalo badanaad uga baaqsanaysaa, meelo badan ayaad uga baaqsanaysaa. Dantaada garo, dantaada garo. Kumana qasbanid inaad guul kastood gaartaad biniaadanka la wadaagtid. Taasna waan kaaga sheekeynaa maanta. Murugtaada iyo farxadaadaba cid kugu qasbaysa ma jirto inaad meediyaha la wadaagtid. Haddaa adigu awood aad dhibaatadaada ku xalista aad leedahay, ogaa waad leedahay awood aad farxadahaada ku qarsatid. Farxadahaada iyo guulahaaga iyo waxyaalaha adigu aad dabacsan tahay iyo meesha adigu aad u jeedid, awoodo aad ku qarsatana waad leedahay. Marka qof kasta oo bini aadana waxaan dhihi lahaa: dantiis garad noqo. Danta waxyaalahana burburiyey ee dowlad la-aantana dhigay ee qoysas badanoo Soomaaliya maanta burburiyey, waxyaalaha lambar wanka waa dantiis aqoonnimo. Ama hooyadii aad danteeda aqoonin oo maradu garabka u saaran tahay, ama aabbahii aan dantiisa aqoonin oona rabinin inuu faamiligiisa ku dhex jiro uu dantiisa garto. Dantaada oo taqaanid, biri xataa haddii hooyada iyo aabbuhu ay kala tagaan, aabbaha dantiis garadka ah caruurtiisa wuu soo xiriiriyaa, waayo wuxuu ogyahay inay caruurtaas inuu wax ka koriyaa dantiisa tahay, inay beri asaga anfacayso. Laakiin qofku markuus dantiisa aqoonin, waa wado maanta inaad ku wareeganaysid. Wax u fiicanna ma yaqaano, wax u xunna ma yaqaano. Waxaaba laga yaabaa inuu 24-ka saac qofkaasi waxa uu sameynaya asaga bahdil iyo xumaan iyo dhibaato ay ku tahay, laakiin asagoo uu ka raadinayo attention iyo rabitaan. Laakiin qofku dantiisa markuu yaqaano, hal wax kama dayacno, walow ubadaan ka dayacnayn, walow naftiisaan dayacnayn, walow danihiisaan dayacnayn, walow xag Ilaahay uusan ka dayacnayn. Wax ka qiimo badan ee aan maanta inii sheegi lahaa dantiina garta ma jirto. Taas aniga weydiiya, dantaada garo.
Waxa dantaada eh wax kasta kaaga hormara, kaaga horeeyaan, wax kasta kaaga horeeyaan. Marka annaga haddii aan Soomaali nahay, problemka meel kaleba nagama haysto. Dadkan media ka caytama danahoodaysan aqoonin, dana badanaa ka dayacan. Dadka mediaha joogaahi dana badanaa ka dayacan, 24-ka saac halkaas ka nacnacnacnacno aabayaashii hooyooyin kale. Marka dantaada garo, daqiiqad kasta meesha ay kaaga baxayso fiiri. Gugay kugu darsamaba ciro mooyaane, gabow mooyaane, yuusan wax kale yaa gabow mooyaane, hadduusan wax kale kugu soo kordhin, waa jabkaaga. Haddii aad maalin kasta hal wada saaran tahay, waa jabkaaga. Dantaada aqo. Af hadal kore iyo hadal hoosoo maanta waxaan kugu leeyahay, dantaada garo wiilow, dantaada garo. Dantaada inaad garatahay guulo badanoo nololeed ayay leedahay. Haddaba haddii aad halkaa ila soo gaarto, gabarya dhaha ku kuusan iyo wiilow daawanaya muuqaalka ilaa garay, channelkana ii subscribe garay. Ma ku soo martay waqti aadan dantaada garanaynin? Ma ku soo martay waqti dana badan kaa dayacnaayeen? Maantase ma baraarugsan tahay oo ma tahay qof dantiisa ku baraarugsan? Commentiga caawa jilbaha ayaa u dhiganaya, waana daawo doonaa, waayo aada uga mashquula commentiga. Iisoo qora, ilana wadaaga. Wax bili wax maanta ka fiican oo inii sheegi lahay ma jirto, waayo dantaada gara markaan ku leeyahay, xag diiniya iyo xag adduunye iyo xag aakhiraba, labadaba waa wax lagu liibaano inuu qofku yahay dantiis garad. Haddaba ma tahay dantiis garad, dantiisa yaqaano? Ila wadaa commentiga.